Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagayaa, insha Allahu tacaalaa, qiso aan goobjoog u ahaa. Waa qiso ku saabsan guur. Aniga oo joogo gobol ka mid ah gobollada Maraykan, una aaday inaan ka sameeyo arrimahan la xiriira qur-aansaarka, sida isha, jinka, sixirka iyo waxyaabahaas, baa waxaa fariin ii soo dirtay hooyo ka cabanaysa wiilkeeda. Waa abbaarihii 11-ka habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, cid kasta siday u taqaano. Markay fariintii ii soo dirtay, fariintana ay ku xustay inay rabto inay ila kulanto, baa waxaan u tilmaamay goobtaan kaga sugnaa gobolkaas. Muddo aan ku qiyaasay 20 daqiiqo kadib bay ii timid. Isbarasho iyo soo dhoweyn kadib, waxaan ka waraystay xaaladda siday u jirto, sidee wax u jiraan, sidee lagu caawin karaa. Maamo, bal soo dhawaaw, bal insha Allah noo waran, baan ku idhi. Markaan soo dhoweeyey, hadalku waxay igu bilowday: "Wiil baan dhalay da'dan 20 jirka ah. Wiilkaas wuxuu guursaday gabar aan nagu af ahayn, aana isku dhaqan ahayn. Waxaana dareemayaa gabadhaas wiilkayga inay sixirtay ee wax ku samaysa baan dareemayaa, sababtoo ah markii la gaaro wakhtiga shaqada way israacaan, mararka qaarna waxay baxaan 4tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, cid kasta siday u taqaano. Mar kastay dhahda nakeen, hadalka madiidu wuu iska raacaa." Arrintaas markay maamada ii sheegtay baa waxaa igu soo dhacday aayaddu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: "Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm." Bini'aadanow, waxaanad aqoon u lahayn ha ku qowlin. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Kuwa iimaanka laga helayow, hadduu idin yimaado qof ka baxay daacada Allah subxaanahu wa tacaala, hadduu idin yimaado warna idin keeno, warkaas caddayn u raadiya, warkaas xaqiijiya inuu jiro. Aniga oo labadaas aayadood ku duulayo baa waxaan isku dayay inaan raadiyo xog dheeraad ah si arrintaan ugu degdegin. Gurigii baan tagay, reerkii baan isbaranay. Maalinkii labaad baa waxaa ii yimid odaygii reerka. Odaygii reerka markaan isbaranay baa waxaan u furay, muxuu ahaa, su'aalaan maarata aan ku bilaabay inaan weydiiyo. Su'aalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Maamo baa ii timid habeen hore, habeen hore bay ii timid, arrin bay ii sheegtay, arrintaas maxaa ka jiro?" Wuxuu igu yidhi: "Arrintaas way jirtaa, laakiin sida saxda ah baan kugu warramayaa. Wiilka aniga aan dhalay waa jirtaa gabar uu jeclaaday oo ah African American ah, reerkeeda dhanna waa Muslimiin. Wiilkaygana cid sixirtay, wiilkaygana cid sixirtay ma jirto. Waa nin rag ah, waa nin wax jeclaan kara. Wiilkan inuu gabadhan jecel yahay hooyadiis buu u soo bandhigay, uuna rabo inuu mustaqbal la yeesho. Isjijiid, iswaraysi dheer kadib, diidmo dheer kadib, maamada maalin maalmaha ka mid bay ogolaatay in nikaaxii la sameeyo. Markay ogolaatay in nikaaxii la sameeyo, maalinkii lagu ballansanaa in nikaaxa la sameeyo, maamadii ballantii bay ka baxday. Waxay tidhi: 'Gabadhaan ma guursanaysid.' Wiilkii arrinta buu ka xanaaqay. Wiilka isagoo arrinta ka xanaaqsan, anigii oo ah aabbihii baa waxaan u bandhigay arrinta, sheekh baan u bandhigay. 'Sheekhow, arrintan baa jirto, maxaan ka samayn karnaa? Tillaabo nooce baan qaadi karnaa?' Sheekhu wuxuu ugu yidhi: 'Waxaan samayn karnaa, gabadha reerkeeda, adiga oo ah wiilka aabbihiis iyo gabadha, masaajidka baan tegaynaa. Markaan masaajidka tagno, nikaax waan samaynaynaa, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Fankixuuhunna biidni ahlihinna, gabdhaha ku guursada fasaxa reerkooda. Gabadha reerkay ka dhalata hadday ogolaadaan wiilkaada inuu guursado, dhimana nikaax waa u dhammaynaynaa. Marka wuxuu yidhi maalinkaas laga bilaabo hooyadii wiilku waa ku dheggan tahay, waxayna leedahay nikaaxa maxaa liigu sheegi waaye, annagoo og inay ayada ahayd qofkii ballanka ka baxay. Markuu duqa sidaas iigu warramay baa waxaan idhi dhib ma laha, arrinta jirta waan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Birri aan isku soo noqonno, gurigaan isku raacno, si aan u ogaado arrinta jirta insha Allahu tacaala, si aan u ogaado wiilkan arrinta la sheegaya oo ah sixirka inay jirto. Maalinka dambe bay ii yimaadeen, guriga baan isku raacnay, koob sheex kadib waa iswareysanay. Waxaan ku idhi inta uusan wiilka ii imaanin arrinta jirta ha liiga warramo, arrinta jirta ha liiga warramo, wiilka siday wax u haystaan. Maamadii baa sheekada ii furtay ayadoo ii warramaysa. Waxaa dhacday gabadhii maamada ay dhashay oo aan ku qiyaasay 26 jir baa wayba intay ka soo baxday. Marka intay ka soo baxday waxay bilowday inay xanaaqdo. Hooyadeed waxay ku leedahay, hooyo maxaad arrintaas oga warramaysaa? Arrintaas maxaad oga warramaysaa? Naga dhaaf hooyo, ha ka warramine. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii arrintan wiilka laga sheegay ay sax tahay, maxaa loo diidayaa in sheekha yimid in loo warramo? Marka waxaan sameeyey, wiilka waxaan idhi ha loo yeero. Marka wiilka ha loo yeero aan idhi, waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doono nin si kale ah, nin sixran, nin il ma aragtay qaaday baa soo bixi doona baan isleeyahay aniga. Kadib waxaa ii soo baxay wiil sunnada ka muuqato aad la yaabaysid iyo gabar dareen caadi ahayn u hayso oo jecel baa maaragta ii soo baxday. Qur-aankii baan ku bilaabay, wax shanqar ah ama wax dhibaato oo ka muuqata ma laha. Marka qofka muslimka ah hadduu mar ballan galo, waxaa la rabaa ballanka inuu ka soo baxo. Waxaana arrinkaas u leeyahay, maamada maadaamay ogolaatay in nikaaxa la sameeyo, maalinkii lagu ballamay inay ballanta ka baxda ma ahayn, inay ballanta oofisa bay ahayd. Midda labaad, guurka kuma xirno af gaar ah ama dhaqan gaar ah. Qof kasta oo bini'aadan ah wuu fahmi karaa luuqadda jaceylka. Qof kasta oo bini'aadan ah marka loo muujiyo jaceyl lasoo dhowaysto, wuu ogaan karaa wanaagga iyo farxadda la siinayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Alacraaf: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Allah wuxuu leeyahay, suubanow, ummaddaada qisooyinka u sheeg si ay u fikiraan. Qisadan waxaan idinla wadaagayay inaan cashiro kala dhex baxno, aanna ku xirin guurka qowmiyad gaar ah. Labadii qof oo iscalmata ama rabta inay isguursato in loo duceeyo, wanaagna lagu soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Siciid oo idin leh Allah subxaanahu wa tacaala barakaadkiisa iyo khayrkiisa dushiina ha yeela insha Allahu tacaala.